Qodobka siyaasiga ahi, markaan rabno inaan falanqeyno Geeska Afrika, Geeska Afrika laba aragtiyood baa isku haysta. Aragtidii waxaa qabta Soomaalida Geeska Afrika qabta. Waa aragtidii ku dhisnaa Soomaali Weyn. Intaba dadku waxay isku khaldaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya iyo Soomaali Weyn, waa la isku khaldaa. Marka waa aragtidii Soomaali Weyn 60kii ka hor bilaabantay, 1954, markii Hawd Reserve Area la bixiyey bay ka bilaabantay xagga waqooyiga Somaliland. Koonfurta waxay ka bilaabantay xilligii la asaasay SYL. Dhinaca kalena waxaa jira arti kale oo miiska hoostiisa taala, inta badan Soomaalidu intellectualkood ogyihiin, oo ah isfidinta Etoobiya, Great Ethiopia. Saad og tahay, markuu dhacay shirkii Paris Peace Conference 1946, Ingiriisku ku doonayay inuu Soomaalida oo dhan wada xukumo, ee ka diideen Maraykanka iyo Russia, iyagoo u eegaya mandaqada jugraafiga siyaasiga ee Baabalmandabka iyo Gacanka Cadmeeyo inaanu Ingiriisku gacanta ku hayn oo ay noqoto goob lagu loolamo. Ingiriisku Etoobiya wuxuu ku yidhi meeshan Somaliland rabay inay qabsato. Faransiiskuna Jabuuti wuxuu dabacsanaa inay meesha noqoto deged uu Etoobiya suuq uga dhigo oo heshiis ku yihiin. Marka qorshahaas waxa waa qorshe miska ah oo Etoobiya wax u qorshaysa mar kasta inay qabsato Soomaali oo dhan. Saas daraaddeed labada fikradood maxay ku kala adkaadeen? Way kala adkaadeen. Mid baa maanta dhaawac ah oo fashilan, waa tii Soomaali Weyn. Midna way socotaa gudaha Soomaaliya, Etoobiya ba ku sugan. Etoobiya weli hawsheed way socotaa. Marka labadan see u kala adkaadeen? Waxay labadan ku kala adkaadeen siyaasadda Bariga Dhexe ka jirta. Etoobiya waxay xidhiir la samaysaa Israa'iil, Soomaalidu waxay xidhiir la samaysaa Carabta. Bariga Dhexna waa lagu kala adeeg yahay.
Marka waxaad leedahay kii weynaa ee Carabta laftirkooda ay heshiiskooda doonayeen bayba Somaliland truce ula subsatay.
Labadan fikradood ee Carabta iyo Israa'iil Bariga Dhexe way ku kala adeeg yihiin. Marka Somaliland waxay toos ula xidhiidhay halkii Etoobiya joogtay, Etoobiya ugu gashay goobtii. Tan marka maxay keentay?
Waa Tel Aviv bay ugu gashay.
Tel Aviv ugu gashay.
Gartay.
Marka tan maxay keentay? Etoobiya inay iska juwalkadi diblomaasiyadeed khalkhaliso go'aankani, oo Turkigu yimaado, oo madaxweyne Israa'iil yimaado, oo Sacuudigu yimaado, oo iska jawalkii dhammaa Etoobiya u yaalay ee diblomaasiga ahaa dushush lagu furo.
Gartay.
Laba, waxay keentay in Etoobiya pressure dareento oo dowladaha Bariga Dhexe ka jira mid kasta uu leeyahay aqoonso iyo ha aqoonsan. Pressurekan wuxuu taabanaya Etoobiya amnigeeda. Dhinaca ay ka leexato ma dhinaca kale wuxuu garab siin doonaa dhinacyada ka soo jeeda nidaamka Abiy Axmed.